Dowladda Ruushka ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday inay diyaar u tahay inay taageero militari u fidisa dalka Venezuela ee hanjabaadaha dagaalka kala kulmaya Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa warbaahinta u sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu ka jawaabayo dalabka codsiga ah ee dhowaan uga yimi madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ee la xidhiidha in Ruushku taageero militari u fidiyo dalkiisa. Waxayna wasaaradda khaarijiga Ruushku sheegtay in dalka Venezuela ay ka caawin doonaan dayactirka diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena ay ka caawin doonaan gantaalaha dhinaca difaaca, raadaarada difaaca cirka, sidoo kalena ay u gudbin doonaan gantaalo casri ah. Waxaa kaloo dowladda Ruushku sheegtay inay xoojin doonto xiriirka iyo iskaashiga dhinaca militariga ee la leedahay dalka Venezuela iyo guud ahaanba dalalka kale ku yaala koonfurta qaaradda Amerika ee hanjabaadaha kala duwan kala kulmaya Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa muddooyinkii u dambeeyey jeedinaya hadallo iska soo horjeeda oo ah inuu weerari doono Venezuela, halka uu marar kalena sheegay inaanu bixinin amar lagu weerarayo dalkaasi Venezuela. Hase yeeshee madaxweynaha Venezuela oo arrimahaasi la socda ayaa dhowaan codsi u diray dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iran, isagoo ka dalbaday inay taageero militari u fidiyaan dalkiisa. Waxaana arrintan maanta ka jawaabtay dowladda Ruushka oo diyaar u ah inay caawiso Venezuela. Khubarada militariga iyo arrimaha difaaca falanqeeya ayaa sheegay in taageerada militari ee Ruushku siiyo Venezuela ay wax ka bedeli karto xaaladaha colaadeed ee ka taagan Mareykanka iyo Venezuela.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.